We know that prayer is where the impossible happens. We know it's where we find solace and stay anchored in our faith, even through challenges and even through the storms. And that is indeed how we have endured. It's fitting that we're here in beautiful Statuary Hall, which, as you all know, was the original House chamber.
Kulanti wacan oo wanaagsan. Ninka halkan idinkaga muuqda oo ah gudoomiyaha baarlamaanka ama Koongareeska Mareykanka oo lagu magacaabo Mike Johnson ayaa khudbad uu jeedinaya waxa ay noqotay saacado ka hor mid baraha bulshada siyaabo kala duwan looga hayo, islamarkaasna hadalhayn weyn ka dhalisay baraha bulshada, dadyowga Islaamka quluubtoodana soo jiidatay. Ereyada uu ninkan u isticmaalayay intii uu khudbadda ku jiray ayaa waxaa ku dhex jirtay in qofka Rabbi ku xiran oo Ilaahay barya, adduunya aakhiro wax kasta uu codsado uu Ilaahay ka helayo. Haddaba ninkan sida uu ogyahay ama uu u fahansan yahay, qofka Rabbi ku xiran, salaadaha tukada, wax kasta uu Ilaahay weydiistay in uu ka helayo, ayaa waxa ay noqotay mid siyaabo kala duwan loo hadalhayo. Waan la wadaagi doonaa ninkan iyo hadalkiisii hadalhaynta weyn dhalisay oo baraha bulshada haddii aad ku jirtid looga yaabo dhowr iyo toban meelood inuu daqiiqadiiba kaaga soo horbaxo. Sidoo kale barnaamijka qodobkiisa dambe waxa aynu kusoo qaadan doonaa Ilhaan Cumar ayaa dhulka ku jiiday dadyow cunsuriyiin ah oo Trump xaggiisa laga soo abaabulay, islamarkaasna isku dayayey in lasoo horfaraysiiyo maxkamadaha, su-aalana la weydiiyo, iyada oo lagu eedeynayo in ay qalinkeeda ama lagu xaday ama mas-uuliyiintii xaday ay kamid ahayd lacagihii badnaa ee lagu eedeynayay gobolka Soomaalidu ku badan tahay ee Minnesota. Waxayna kooxahan ku eedeynayeen gabadhan Soomaaliyeed ee Koongareeska Mareykanka fadhida in ay iyadu wax ka xaday lacagihii gobolkan lagu eedeeyey, oo intooda badan ay noqdeen been iyo brobagando iyo waxyaaba lasoo alifay. Hase yeeshee Ilhaan Cumar iyo tiimkii taageerayey ayaa ugu dambeyn ka guulaystay, waxa ayna ku dhigeen tii xiintay oo barowday. Barnaamijka qodobkiisa dambe ayaynu ku maqli doonaa, laakiin bal marka hore aynu ku horumarno khudbadda soo jiidashada leh ee gudoomiyaha baarlamaanka Koongareeska Mareykanku uu maanta jeediyey kadib markii uu ka qaybgalayay munaasabadda 75 guuradii kasoo wareegtay maalinta ducada qaranka. Macnaha Maraykanku waxa uu leeyahay maalin dadyowga diimaha haysta oo dhan oo Ilaahay aaminsan, kuwan Ilaahay aaminsanaan kuma jiraan dee, iyagu maxay baryaan? Maba aaminsanabe. Dadyowga Ilaahay aaminsan ay dadkan iyo dalkan Maraykanka u baryaan Ilaahay inuu Ilaahay dhibaatooyinka ka badbaadiyo. Marka bal khudbadiisa horta wax yar waatan ila dhegeyso.
We know that prayer is where the impossible happens. We know it's where we find solace and stay anchored in our faith, even through challenges and even through the storms. And that is indeed how we have endured. It's fitting that we're here in beautiful Statuary Hall, which, as you all know, was the original House chamber. It's fitting that as you walk around the Capitol here, and we're so happy to welcome you today, that you'll see vestiges, reminders of the deep religious heritage of our country.
Waxaan aaminsanahay in salaadu ay tahay meesha keli ah ee lagu helo wax aan suuragal ahayn. Macnaha shay aad isleedahay shaygani waa shay aada u adag, suuragalna maaha waqti xadirkan oo aad joogtid in aad heshid. Waxa uu ku leeyahay haddii aad salaad tukatid, intaad meel faraysatid, Rabbi gacmaha u taagatid ama aad Ilaahayba baridid, in waxaasu si degdega aad u helaysid. Waxa uuna meeshaas ka wadaa ama asagu uu ula jeedaa ku xirnaanshaha Rabbi iyo qofka Rabbi tala saarta iyo qofka Ilaahay uun barya keliya inuu adduunyadan iyo aakhiraba uu guul gaarayo. Sidoo kale waxa uu sheegay in salaada, ducooyinka iyo Rabbi ku-xirnaanshaha laga helo deganaan, adkaysi iyo qalbi fadhiya waqtiyada adag biiro. Macnaha waqtiyo dhibaato ay jirto, qofku jaho wareersan yahay, welwel ku furan yahay, dhibaatooyin adduun ay soo food saareen, haddii intaad meel fariisatid Ilaahay aada baridid, waxa uu leeyahay waxaa looga yaabaa islamarkaba in qalbigaagu isbedelo, deganaan iyo qushuuc aad ka heshay. Waqtiyada badan baryada Ilaahay waa mid muhiima buu leeyahay. Marka guud ahaan ninkan dadka waxa uu ku dhiirigelinayaa in ay Ilaahay baryaan, Ilaahay ku xirnaadaan, iimaankoodana adkaystaan. Hadda ogow, ninkan Islaam ma ahan. Dadyowga Islaamka marka waxaa soo jiidatay ninkan sida uu ogyahay oo uu u fahansan yahay deganaansha, qabowga, barwaaqada nolosha laga helo ku dhex sugan baryada Ilaahay iyo salaada. Asagu marka salaada markii si gooni ah fooda oo muusan saarayn oo ereyada qaybo badan buu kusoo darayay, laakiin si guud dadyowga aan salaadaba tukan ee iyagu diimaha kala haysta sida Kiristanka oo kale ayaa waxa uu kula dardaarmayay in ay Ilaahoodu baryaan, dalka iyo dadkana ay Ilaahoodu baryaan. Kasoo gudub, waxaa inoo soo socota Ilhaan Cumar oo dhulka ku jiiday cunsuriyiintii kasoo horjeeday, laakiin aynu wax yar jeeqaaqno war deg deg ah oo hadda soo dhacay. Wadamada Kuwait iyo Sacuudiga ayaa waxa ay ka qaadeen Maraykanka xayiraadii ay saareen hawadooda, badahooda iyo sida oo kale garoomadoodaba.
Dhowr beri ka hor markii uu Trump ku dhawaaqay in uu tilaabo military ka fulinayo gacanbiyoodka Hormus, waxa uu ku sheegay nabad soo celinta gacanbiyoodka Hormus, ayaa wadamadan waxa ay ka mamnuuceen hawadooda, badahooda iyo dekadahoodaba inuu isticmaalo iyo sidoo kale garoomadooda. Howlgalkaasuna waxa uu noqday mid fashilmay. Haddaba halkan maxaynu ka baran karnaa? Geed baa wuxuu yidhi baa layi, geed gudinay imaadan goyseen buu yidhi haddii aan geed kale kugu jirin buu yidhi. Macnaha gudinta iyo faaska iyo waxyaabaha dadyowgu geedaha ay ku jiraan, shayga ku jira waa geed kale. Gudintoo keligeed ah qofku intuu soo qaado uma suurtoobayso inuu geed ku gooyo. Marka Iiraan wixii ay horey uga qaylinaysay ayaa bannaanka usoo baxay, in aan Maraykanku soo haweysteen, yimaadeen Bariga Dhexe, waxba ka bedeleen Israa'iil, aysan adduunyada ku faystaa toosteen, aysan ku kibirteen, masaakiinta aysan layseen, haddii aysan caawimaad iyo garab ka helaynin wadamadan Khaliijka. Laba wadan oo kamid ah wadamada Khaliijka ayaa waxa ay u diideen Trump inuu isticmaalo hawadooda, badooda iyo ayraboorradooda inuu u isticmaalo Iiraan. Sidaa darteed howlgalkii guud waa uu fashilmay. Ka hor intaan dagaalkani soo bilaaban oo dhibaatadanu aysan bilaaban, adduunka oo dhan waxa uu ka digayay wadamadan Carabtu in ay iska ilaaliyaan Maraykanka iyo Israa'iil inay isticmaalaan hawadooda, badahooda iyo dhulalkooda. Haddii intaas aysan helin, guud ahaan Maraykanka uma suurta gasheen kumana uusan duuleen wadanka Bariga Dhexe ku yaala ee Iiraan. Sababtuna waxa ay tahay diyaarad inta Maraykanka soo kacda soo gaari karta Iiraan ma jirto. Haddii ay jirtana waa dhif iyo naadir, mana ay macnaha maba qaban kartaba. Sida oo kale markab ma heleen meel uu soo istaago diyaaraduhuna ay kasoo kacaan ama duqeynta laga fuliyo. Diyaaradaha Iiraan duqeynayana ma heleen garoomo ay isticmaalaan. Sidaa darteed hadda wadamadii waxa ay ku dhawaaqeen in ay dib u qaadeen xayiraadii, haddana Maraykanku uu isticmaali karo hawadooda, badahooda iyo ayraboorradooda. Haddaba arrinta sida ay u muuqato, ma dagaalka ayaa dib u bilaabanaya, inkasta oo Trump uu ku dhawaaqayo wadahadallo wanaagsan in ay jiraan? Hase yeeshee khubarada qaar ayaa waxa ay ku dhawaaqayaan arrintani in ay tahay in Trump uu gaadayo Iiraaniyiinta, inkastoo Iiraaniyiinta laftirkoodu ay kaybla yuurur yihiin oo waxyaabihii horey u dhacay ay casharo badan kasoo barteen. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga gudubno, Ilhaan Cumar ayaa maalmaha waxa ay wajahaysay warbaahintu waxyaabo kala duwan oo ay ka faafinaysay, islamarkaasna warbaahinta u ogog leh Trump ay ka fidinayeen waxyaabo been abuura oo ay ku sheegayeen in lasoo istaajinayo maxkamadaha, su-aalana la weydiinayo, lagana soo saarayo dukumentiyo muhiim ah iyo lacaga ay gacanteeda ku dirtay ama qalinkeeda lagu qaaday iyo jeegag ay saxiixday, darteedna ay kaga mid noqotay dadyowgii lagu soo eedeynayay in ay wax dhacaan ama ay gobolka Minnesota oo ay Soomaalidu ku badan tahay badan ay ka dhaceen. Haddaba maadaama ay tahay gabadhani gabar xil haysa oo Kongareeska Maraykanka fadhida, saas uma fududa in islamarkaba lasoo weydiiyo. Hase yeeshee waxaa la adeegsaday qaybo kale oo Kongareeska kamida oo xagga iyo Republikaanka kasoo jeeda inay dacwad kusoo ogaan, dacwadaas oo loo gudbinaya maxkamadaha. Hase yeeshee ayada iyo tiim kale oo dhankan iyo Dimuqraadiga ka socda ayaa arrintaas ka hortegay. Waxa ayna noqotay arrintaas mid fashilanta, oo waxaa la yidhi qof xil haya oo aan wax cad oo dembiya hadeer lagu haynin lama su-aalo lama weydiin karo, maxkamadana lama horkeeni karo. Waa in qofka marka maxkamad iyo su-aalo la weydiinayo wax cad oo toos ah lagu hayo. Haddaba bal wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Halkaas ayaynu barnaamijkeeni kusoo afmeerayna. Waa Hanad Soomaaliya idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan.